Baarlamaanku inay wax ku kordhiyaan waxna ka dhimaan baan maanta idiin soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigan oo ah tayadhowrka iyo jaangoynta wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annagoo saaraynay ugu cuslayd in waddankan uu helo quality control rasmi ah, maadaama ay ka jiraan badeecadaha ka soo dega dalkeenna iyo wax kastoo soo galaya, ama daawooyin ha noqotee, quality loogu talagalay uusan gaarsiisnayn. Marka sharcigan wuxuu hormarinayaa siyaasadda jaangoynta tayadhowrka qaranka iyo inuu daboolo baahiyaha loo qabo xeerka jaangoyn cabirada baarista hubinta tayada badeecadaha, in la helo habraacyo xeer nidaamiyaal tayadhowrka lagu maamulayo tayada badeecadaha iyo adeegyada, sida kuwa soo dega iyo kuwa dalka dhoofaya intaba. Sidaa daraaddeed maantay waxaa muhiimad gooniya noo tahay guddiga hoosaadka ganacsiga iyo warshadaha inay maanta ina hor keenaan sharcigan. Haddii aan sharciga akhrintiisa u gudbo, sharcigan oo ka kooban 21 page, waxaan dib u eegis ku samaynay annagoo la tashanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo rugta ganacsigu ka mid tahay iyo looyaradu. Qodob qodob baan u dul istaagnay. Qodobada qayb waxbaa laga bedelay, qayb waxbaa laga dhimay. Tusaale ahaan, qodobka labaad oo sharcigan oo ah ujeeddada sharciga waxaa laga bedelay ereygii ahaa habraaca. Waxaa farqada B waxaa kale in uu abuuro waxaa lagu bedelay in laga habraaco. Sidoo kale qodobka afraad, ku dhaqanka sharcigan, iyadana waxaa la bedelay baaxadda sharciga, waxaa lagu bedelay ku dhaqanka sharcigan. Sidoo kale lagu maamulayo waxaa lagu bedelay lagu dhaqayo. Farqada koowaad waa farqo cusub oo lagu soo kordhiyey. Farqada saddexaad waxaa laga saaray sababtoo ah way soo noqnoqotay, iyadoo dhan baa la saaray. Qodobka shanaad, dhismaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaa lagu bedelay si waafaqsan dhismaheeda. Awal hore waxay ahayd si loo gaaro ujeeddooyinka ku xusan qodobka labaad ee sharcigan, waxaa sharcigan lagu dhisayaa tayadhowrka Soomaaliyeed. Marka waxaa lagu bedelay hay'adaha dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka. Hay'adaha dastuuriga ahayd si waafaqsan dastuurka lagu bedelay. Waxaa laga maarmay faahfaahinta ugu dheeraa, faahfaahin dheeriya. Waxaa kale oo ayana yeelan kartaa hanti gaar ah oo maguurto ah, iyadana waa laga saaray maadaama hay'ad qaanuuniya, shakhsiyad qaanuuniya ay leedahay. Shakhsiyadda qaanuuniga bay waxay oo dhan hoos imaanayaan. Qodobka lixaad isna waa khasab looga dhigay in xafiisyo ku yeelato dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasna intaasaa lagu soo kordhiyey oo lahada xuduudaha ayay ahayd. Marka xuduuduhu xarumaha waxaa lagu bedelay magaalo madaxyada ayana isla qodobkaasa. Waxaa laga tiray iyo xuduudaha laga soo galo, maadaama ay xuduuduhu yihiin hawl farsamo isan xarun ku noqon karin. Xarumaha waa xarunta dhexe oo dowladda federaalka caasimadda ku taalla iyo maamul goboleedyada. Marka meelaha kale migrationada iyo waxay la shaqaynaysaa iyo hay'adaha qaabilsan ee xarun iyadoo ma noqon karto weeye. Qodobka toddobaad wuxuu qodobkaas farqooyinkiisa u baahan yihiin waxaa lagu qaatay inuu muhiimadda qodobkan isna waa la soo gaabiyey, uu dheeraa, qodob dheer buu ahaa.
Oo maadaama 21 qodob uu ahaa, waxaa lagu soo koobay sideed qodob, maadaama ay isku noqonayeen. Qodobka sideedaad ee madax bannaanida hay'adda, waajibaadka qaran ayaa lagu beddelay waajibaadka shaqo. Sidoo kale waxaa la soo gaabiyey farqada koowaad, waxaana la raaciyey farqada labaad iyadoo lasoo koobay. Qodobka sagaalaad waxaa la tiray farqada labaad iyo tan saddexaad, maadaama ay muhiimad gooni aysan ka muuqan miisaaniyadda. Waxaa lagu soo koobay miisaaniyadda hay'adda waxay ka mid tahay miisaaniyadda guud ee qaranka. Qodobka 10aad waxaa lagu soo daray wasaaradda ganacsi, wasaaradaha ee maadaama ay badnaayeen inta hore ku qornayd, waxaa lagu soo daray wasaaradda gaadiidka, rugta ganacsiga, hay'adda bey'adda, waxaana laga saaray wasaaradda batroolka. Farqadiisa B waxaa la soo gaabiyey, iyana way dheerayd, iyadana waa lasoo shoortigareeyey, intii ugu muhiimsanayd baa laga soo qaatay. Waxaa lagu soo daray iyana farqada saddexaad, iyana waxbaa lagu daray. Sidoo kale farqada saddexaad, muddada xilhaynta maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa laga dhigay 4 sano. Markii hore 5 sana ku qornayd, maadaama ay muddadu ay waxaan ku soo xadidnay isaga guddiga iyo boorka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka inay isku waqti noqdaan. Qodobka afraad waxaa lagu soo daray, waxaa laga soo raray qodobka 17aad, maadaama ay meeshaan ku haboonaanshihiisu ahayd, waxaa loo soo raray 17 baa laga soo raray, qodobka afraad baa laga soo dhigay. Qodobka 11aad oo shuruudaha madax bannaanida golaha madaxa bannaan, waxaa laga saaray muslim ah, ereyga ah. Marka maadaama qofku qof kasta oo muslima uu qaban karo, dastuurkeennuna u ogol yahay inaan qofka hebsooc lagu samaynin uusan diintiisa iyo wax uu qaba aan la faragelin lagu samayn karinin, iyadana qodobkaasaa laga saaray. Iyo qodobka shanaad, lixaad ayaa loo gudbiyey qodobka kale. Qodobka 12aad, xilka iyo waajibaadka golaha maamulka boodhka, waxaa la tiray ararta inta hore oo badnayd. Qodobka koowaad waxaa laga raaciyey guddiyada farsamo baa lagu soo daray. Qodobka labaad waxaa la isku daray farqada saddexaad iyo farqada afraad. Qodobka saddexaad isna waxaa lagu daray, waa farqo cusub oo lagu soo kordhiyey golaha maamulka iyo maareeyaha waa in ay ku soo saaraan shirkooda ugu horeeya, xilkooda ugu horeeya maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, agaasimaha waaxyada iyo hay'adda waa lagu soo daray. Qodobka afraad waa la tiray iyo qodobka shanaad, maadaama aan muhiimad gooni uusan u lahayn meesha tan ka muuqdo. Qodobka 13, xilhaynta maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, waa isna qodobka hore aan kusoo hadalnay sida ka muuqata halkan. Xulashada ayaa lagu bedelay xilhaynta meeshay xulashada ahayd. Farqada labaad, qodobka koowaad iyo labaad waxaa loo raacay qodobka 14aad baa la raaciyana. Qodobka saddexaad, 5tii sano ee qodob waxaa laga dhigay iyana 4 sano. Qodobka saddexaad waxaa looga dhigay farsamo 4 sano, 4 sano weeye. Waan kusoo noqday. Qodobka 17aad, kulamada golaha iyo hay'adda, waxaa la soo gaabiyey mowduuca qodobka oo dheeraa. Farqadiisa koowaad la soo gaabiyey, waxaa la soo caddeeyey guddoomiyaha ku-xigeenkiisa uu yahay guddoomiyaha golaha kumeel meel walba oo shirka u isticmaali karo, waxaa lagu beddelay kulanka. Qodobka shanaad, wasaaradda waxaa laga dhigay wadar, wadar, waana la soo gaabiyey. Farqada lixaad waa laga tiray. Farqada toddobaad Waxaa laga soo raray qodobka 10aad iyadana. Qodobka 18aad, ayadana tirada golaha maamulka waa la saaray, si gaar ah waxaa lagu beddelay kulamada gunnada golaha marka hore ay gunnada ahayd. Sidoo kale go'aan gaarista waa la siiyey wasaaradda. Qodobkan maadaama uu muhiim u yahay markii la dhisayo systemkan, wuxuu soo jeedinayaa goluhu cidda la magacaabayo, kadibna wasiirka ayaa digreeto ku soo saaraya. Qodobka 19aad, mas-uuliyadda xoghaynta. Xoghaynta ma aha tan golaha maamulka ee waa xoghaynta hay'adda. Waxaa la soo kala hormariyey farqada koowaad, labaad, saddexaad iyo farqada afraad. Waxaa meesha laga saaray farqada shanaad.
Mudanayaal, dhegeysano, dhegeysano, idinkoo mahadsan.
Qodobka 20aad, wada shaqaynta hay'adda iyo wasaaradda. Waxaa laga saaray farqooyinka ba, ta, ja iyo xa oo iyadana loo arkayey inaysan muhiimad gooni u lahayn. Qodobka 22aad, guddiyada farsamo. Dhismaha guddiyada farsamo waa aasaaska halbeegyada iyo jaangoynta, waana lagama maarmaan. Ayadana intaas ayaa lagu soo daray. Qodobka 23aad, shaqooyinka guddiyada farsamo. Waxaa dib u habeyn kooban lagu sameeyey, waxaa dib habeyn kooban lagu sameeyey farqooyinka koowaad iyo labaad. Waxaa meesha laga saaray farqada saddexaad. Waxaa laga soo minguuriyey jaangoynta farqada afraad. Qodobka 24aad, codsiga xogagyaha. Dalabka baa lagu bedelay, macluumaadka ayaa lagu bedelay codsiga xogayaha. Qodobka 25aad, ujeeddooyinka tayadhowrka. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey farqooyinka ba, ta iyo ja. Qodobka 26aad, halbeegyada iyo tayadhowrka si kumeel gaar ah loogu shaqaynayo. Waxaa meesha laga saaray halbeegga Bariga Afrika in si toos ah loogu sheego sharcigan. Sharciga taa beddelkeeda waxaa la qaatay inuu si guud u tilmaamo halbeegyada gobolka. Waxaa meesha laga saaray farqada B. Qodobka 27aad, hababka diyaarinta halbeegyada iyo ansixintooda. Waxaa meesha laga saaray farqada labaad, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey farqada saddexaad. Qodobka 28aad, waxaa la sameeyey sixitaan iyo dib u habeyn kooban. Qodobka 29aad, faafinta halbeegyada. Golaha maamulka ma laha wax ka badan sharciga ee waxay wax ka bedeli karaan jaangoynta ama halbeegyada iyagoo u maraya guddiyada farsamo. Qodobka 30aad isna waxaa lagu sameeyey sixid kooban ayaa lagu sameeyey. Qodobka 35aad isna waxaa la qaatay astaanta beddelka sumadda. Qodobka 36aad waxaa laga caddeeyey in go'aanka hay'adda inaan laga qaadan karin wax racfaan ah guddigu, maadaama uu soo gooyo boorku wuxuu soo gooyo oo ku caddaato Waraaqda ay soo saareen inaan waxba laga bedeli karin, waxbaan laga qaadan karin. Qodobka 38aad sixitaan kooban baa lagu sameeyey. Qodobka 39aad waxaa dib u habayn lagu sameeyey farqada koowaad, waxaa meesha laga saaray farqada labaad. Qodobka 40aad waxaa la sameeyey sixitaan kooban. Qodobka 42aad waxaa dib u habayn lagu sameeyey isna si kooban. Qodobka 43aad ee xiriirka dib u habayn iyo soo koobis ayaa lagu sameeyey isna sidoo kale. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo dhammaan intii laga soo shaqeeyey intaasay ahayd. Kolley waa la haystaa. Waxaan ugu talagalnay golaha shacabku inay ka doodaan, waxna ku daraan, waxna ka dhimi karaan.